Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaa yugnii darfu zamaanin gaaliban can khabr ismi caynin maa lam yushbih isma almacnaa bilxuduuthi waqtan duuna waqtin aw tunwa idaafatu macnan ilayhi aw yacumu wasmu zamaani khaasun aw mas'uulu bihi can khaasin. Walaa yugnii kama deeqo darfu zamaanin, darfu zamaan kama deeqo gaaliban sida badan can khabari ismi caynin, ismu cayn inuu khabar u noqdo ma ku filno, maa lam yushbih darfu zamaan hadduusan shabihin isma almacnaa, macnaha isimkiisa, bilxuduuthi ousan ka shabahin, waqtan ou dhacaya duuna waqtin. Wuxuu leeyahay darfu zamaan khabar lagama dhigi karo haddii mubtadihiisa ismu cayn ou yahay. Walaa yakunu ismu zamaani khabara can juthatin wa in yufid fa akhbira yuu hadda u jeedaa, wax cusub ma aha cibaarada dhe inaad isa saartid. Marka darfu zamaan ismu cayn khabar uma noqon karo. Lama yidhah zaydun alyawmu, ma dhixi karaysa. Maxaa macno keenaysa zaydun alyawm? Liannahu zayd waa daat, wax la arki karo, la taaban karo. Yowmna waa darfu zamaan, isma qabtaan. Laakiin wuxuu iri maa lam yushbih isma almacnaa, haddii uusan mubtadaha shabahin ism almacnaa oo intuu ka shabahay bilxuduuthi waqtan duuna waqtin, haddii uusan ahayn mubtada oo macno shabahayo, wuxuu ka shabahayaana shay mar la heli karo marna la waynayo oo uu yahay oo kale. Marka wuxuu iri waxaa kamidi buu iri alleylata alhilaalu. Haddaad tirahdid alleylata alhilaalu, alhilaal waa mubtada, waa ismu cayn oo daata, liannahu hilaalka waa jurmi jiro la arkayo, la taaban karo, waa uu naga fog yahay mooye. Leylana darfu zamaan waa carabtina way dhihi jirta sidaas, alleylata alhilaalu. Kayfa saxa wuquucu darfi zamaan oo leyla ah khabaran can mubtadain huwa daat? Markaasaa waxaa lagu leeyahay lianna alhilaala waa ismu lmacaani buu shabahaa, liannahu yaxduthu waqtan duuna waqtin. Hilaalka maalin kasta lama arko, alyawma yagiib wagadan yaطlac thuma yakbur thuma yasgur thuma. Marka waxaa macaanida lagu yaqaanaa. Saas hadday tahay waa bannaan tahay, wa in yufid fa akhbiraadi waay. Marka taa waa mid. Aw tunwa in la niyeysto, maa lam tunwa haddaan loo niyeysanin idaafatu macnan ilayhi, macno in loo idaafeeyo. Macno haddii in loo idaafeeyo la niyeysto, mubtadihii oo alhilaal ahay asiga lagama dhigayo mubtada, laakiin waxaa idaafa looga dhigayaa macno oo laleeyahay tuluucu alhilaali alleylata a laleeyahay, ala qadaraya. Marka leyladii khabar hilaal oo daata uma ahee, waxay khabar u tahay mudaafka lasoo qadari doono oo tuluuca. Tuluuca waa macna, daata ma ah. Marka saxa daalika, sidaas way ku anficaysaa. Oo sidii aad u dhihi jirtay alqitaalu alyowm waa dhihi kartaa, liannahu qitaalka waa macna, tuluucna waa macna. Marka in mudaaf loo qadaro iyo in la yidhaahdo mubtadahan oo hilaalka ah daatada ah mubtadayaalka kale waa ka duwan yahay oo macaanidaba u dhow yahay. Aw yacumu walaa yugnii darfu zamaanin gaaliban can khabari ismi caynin maa lam yacuma, haddii uusan noqonin mubtadihii mid caam ah, wasmu zamaanina khaasun ou yahay, ama khaas hadduu ahayn ou mas'uulun bihi can khaasin. Labadaas hadduu midkood noqdo, mubtadihii hadduu caam noqdo, khabarkiina khaas uu yahay, waa la iskaga khabri karaa. Waxaa kamid eh naxnu fi shahri kada wa kada baa tiri. Naxnu waa caam.
Alfaad jamca lagala jeedaa, naxnu waa lafd jamca. Darafkana waa khaasoo shahri, shahriga iyo yowm iyo leyle iyo saaca iyo daqiiq waa duruuf khaasa ah, laakiin xiin iyo waqti iyo ayaa caam ah, abad iyo. Marka darafka hadduu khaas noqday, mubtadaha daatiga ana uu caam yahay, yajuuzu alikhbaaru bidarfi naxnu fi shahri kada, naxnu mubtada fi shahri jaar majruur oo shahriga ah. Aw mas'uulun bihi, ama waxaa lagu weydiiyey darafkii can khaas. Waxaa tiri fi ayi lfusuuli naxnu, fi ayi lfusuuli naxnu haddaa tirahdid, naxnudi waa caam, darafka fusuul waa caam, laakiin mas'uulun bihi weydiisaa galay. Fi ayi lfusuul aad weydiinaysaa. Saas hadday tahayne khabarkii waa noqon karaa oo naxnu fi ayi lfusuul. Hadda macnaha darafka iyo jaari majruurka waa isku xugum. Fusuul haddii la yidhaahdo waa hadirtaan waa daraf, liannahu fasliga wuxuu ka dhigan yahay khariif, rabiic, sayf ayuu ka dhigan yahay fasalki. Wa yugnii can khabari ismin ismi macnaa. Wa yugnii darfu zamaankii waa ka deeqaa can khabari ismi macnaa, ismi oo ismi macnaa ah waa ka deeqi karaa, yacni can khabarin waqaca lismi macnaa, ismi macnaa mutlaqan. Waxaa weeyaan haddii mubtadihii ismu macnaa ou noqdo, darfu zamaan khabar waa u noqon karaa, khabarkii rasmigana waa ka deeqaya. Oo waxaad leedahay asawmu gadan wasafaru bacda gadin, ama asafaru yowma alkhamiis. Marka hadda fiiri, wayugni can khabari ismi macnan mutlaqan, soomkii waa lagu khabri karaa, waa looga khabri karaa asawmu gadan. Fa in waqaca mubtadihi hadduu dhaco fii jamiicihi darafka dhammaantiisa aw akharihi, wa kaana almubtadana ou ahaado nakiratan, rufica gaaliban walam yamtanic mana reebtoomo nasbuhu walaa jaruhu bifii lagu jaro, khilaafan lilkuufiyiina. Wuxuu leeyahay fain waqaca alkhabaru fi jamiicihi, jamiici darf aw akharihi, wa kaana adharfu dheh darafkana uu yahay nakiratan, rufica bihi gaaliban. Ayb, fain waqaca mubtadihii aan dhahno hadduu dhaco fi jamiicihi darafka dhammaantiisa aw akharihi, wa kaana darfkiina ou ahaado nakiratan, rufica. Mithaalkiisa alxaju ashhuru macluumaatun. Alxaju waa ismu macna. Xaj wax la arkayo dad oo la taabo kara ma ah. Ko xajkiina waxa weeyaan fi jamiici darf. Alxaju ashhuru macluumaatun haddaad tirahdid, saddexda bilood oo ashhurulxaj ah xajka waa ka wada ansaxaya. Marka fi jamiici xajkii uu ku wada dhacaya. Kow, oo xarmashadiisa laga hadlaya. Ayib, wa kaana darafkiina nakiratan. Hadda alxaju ashhurun haddaad tiri, ashhuridu waa nakiro. Marka mubtadihii waqaca fi darf, istaqraqa fi jamiici darf, darafkiina waa nakiro. Marka waxau ku leeyahay yajuuzu waxaa yurfacu bihi alxaju ashhurun.
Maanta darafki iyo ashhurun khabarki ah. Ko taas waa ansaxaysaa. Walam yamtanic nasbuhuna ma reebtoona fi gayri alqur'aan, alxaju ashhuran macluumaatin, ay fi ashhurin in la yidhah waa banaanta. Waxaa kaloo banaan jaruhu alxaju fi ashhurin macluumaat in la yidhahdo, khilaafan lilkuufiyiina, annagoo kuufiyiinta ku khilaafayno. Wa rubamaa rufica khabaran alzamaanu almawquucu fi bacdihi, wa yufcalu dalika bilmakaaniyi almutasarifi bacda ismi caynin, raajixan in kaana almakaaniyu nakiratan, wa marjuuxan in kaana macrifatan. Wa rubamaa rufica, in lagu godaa dhici karto, khabaran xaal uu yahay, azamaanu zamaankii in la godo, almawquucu fii bacdihi, fii bacdi zamani, darfiga ayaa dhici karta buu ku leeyahay. Koo mustaqriq ma aha. Haddaad tiraahdo aziyaaratu yowmu alkhamiisi, haddaad tiraahdid yowmtii hadirtaan waa la goday. Wa rubamaa rufica azamaanu khabaran xaal uu yahay almawquucu fii bacdihi, dhexdiisa qaar ka mid lagu dhacay. Aziyaaratu fi yowmi alkhamiis, haddaad tira aziyaaratu yowm alkhamiis, sidii xajka ashhurta uu istiqraaqinay, ziyaarada maalinta dhan ma istiqraaqinayso, lianna ziyaarada waqacat fi juz'in min alyowm. Haddaan ku idhaahdo yani zurtuka yowma alkhamiis iyo ziyaaradaydii ma aha min awalihi ilaa aakhirihi, saacad un baan kusoo ziyaartay. Marka almawquucu fii bacdihi, zamankii qaarkiisaa ziyaaradii ku dhacday. Marka waa bannaan tahay oo aziyaaratu yowmu lkhamiisi waa dhihi kartaa. Wayajuuzu nasbu wahuwa alarjaxu, waxaad leedahay aziyaaratu yowma alkhamiisi, laakiin rubamaa rufica khabaran waa yar tahay taas. Marka ma aha macnaha tan kaleo asalka waa nasbida. Waarakbu asfala minkum. Ayb, wa yufcalu dalika bilmakaaniyi almutasarifi bacda ismi caynin, raajixan in kaana almakaaniyu nakiratan. Hadda darfu zamaanan ka hadlaynay, darfu zamaan waa laga soo gudbay, darfu makaan. Wa yufcalu dalika bilmakaaniyi, darfka makaaniga ah sidaas lagu samayn karaa oo lana nasbi karaa, in la godana ay yar tahay. Almutasarifi bacda ismi cayn. Mutasarif macnaha waxa weeyaan laazim ma ah. Mutasarif macnaa mutaqalib wa bacda ismi cayn, darfu makaan oo bacda ismi cayn, ismi cayn juthadii waay. Raajixan buu noqonaa rafcihi in kaana almakaaniyu, makaaniga darafka hadduu yahay, nakiratan. Wa yufcalu dalika bilmakaaniyi almutasarif. Waxaa lagu mithaaliyey almuslimuuna jaanibun walmushrikuuna jaanibun. Haddaad tiraahdo jaanibkaas bimacna aljiha waaye, waa daraf. Ko almuslimuuna waa ismu cayn waaye, khabarkii dhacayna waa daraf makaani, jaanib makaana lagu ishaaraya. Waa ko waana mutasarif oo laa yalzamu nasbuhu darfiyatan. Jaanib waxa waaye marna waa la godi karaa, jaanibana la dhihi karaa, waa la jeri karaa, min jaaniba la dhihi karaa. Mutasarif waa wamaa yuraa darfan wagayra darfin fadaka duu tasarufin fi lcurf. Almuslimuuna jaanibun walmushrikuuna jaanibun. Markaasaa lagu yidhi in kaana almakaaniyu nakiratan, jaanibkaas waa khabar ka dhacay, waa nakiro. Wa marjuuxan buu noqonayaa in la godo in kaana darfkii macrifa hadduu yahay. Zaydun khalfaka haddaan ku idhaahdo, Zayd waa ismu caynkii waay, khalfigiina waa darafkii, laakiin khalfi maanta waa macrifo liannahu mudaaf lilkaafi. Waxa weeyaan sida raajixa ah an yakuuna mansuuban, zaydun khalfaka in la yidhaahdo.
Laakiin in zaydun khalfuka la yihahdo marjuux waa laga raajixsan yahay. Walaa yukhasu rafcu lmacrifati bishicri. Qaarna waxay leeyihiin marjuux keligeed laguma kaaftoomaye, waana marjuux in la isticmaalana ma banaano ilaa fi daruurati shicri qolaa qabaan, aw bikownihi bacda ismi makaanin, ismi makaan inuu yahay, khilaafan lilkuufiyiina. Ismi makaan yani makaan magaciisa, darafkaa waxa waaye mukhtas iyo waxu kala baxaa iyo mid aan mukhtas ahayn. Ismu makaan markuu yahay sida masjid iyo beyt iyo hadda waa daraf oo mucayan ah kaas. Markii uu mukhtas yahay, ha darafka makaaniga kaas waa markuu mukhtas yahay. Ayib, laakin jiha iyo amaam iyo khalfa markii la yihahdo caam waay. Ayib, wayakhuru rafcu lmu'aqati almutasarifi min aldarfayni bacda ismi caynin muqadarin idaafatu bucdin ilayhi. Mas'alo kale waa midaan. Wuxuu ku leeyahay wayakhuru waxaa badan rafcu lmu'aqati, midka mu'aqadka ah, yani muxadadka ah, almutasarifi ee darafnimada aan laazimayne tasarufayo oo min adarfayni ka mid ee darfu makaan iyo darfu zamaan, in la godaa banaan bacda ismi caynin, ismi cayn gadaashiis inay la godaa u banaan, muqadarin haddii la qadaro ismi caynkoo muqadarin la qadaray idaafatu bucdin ilayh, masaafo in loo idaafeeyo. Haddii saas ay tahay waxaa banaan an yaatiya kulu min adarfayni marfuucan. Haddaad tidhaahdid zaydun mina yowmaani aw farsakhaani, waa bannaan tahay, liannahu zaydkii horta waa ismu cayn ko, darafkana waa yowmaani ama farsakhaani. Yowmaani waa darfu zamaan, farsakhaanina waa darfu makaan. Ayib, labadan darafka iyo yowmka iyo farsakhaba waxa waa duruuf oo mutasarifa ah. Haddii bimacna masaafatu bucdin ay qabto, waa bannaan tahay in la godo la yidhah zaydun mina yowmaani, yani bucdu yowmayni, yani zaydka aan u soconno laba maalmoodow noo jira ama laba farsakhow noo jira. Marka yowmaanti waxay ximbaarsan tahay bimacna almasaafa. Marka zaydun mina yowmaani rafcigaasna waa banaan yahay wa huwa alakhar, wa zaydun mina yowmayn aw farsakhaynina waa bantahay gayr alakhar waay. Wayatacayanu nasbu fii naxwi anta minii farsakhayni, oo lagala jeeda bimacnaa anta min ashyaaci maa sirnaa farsakhayni lagala jeedo. Wuxuu leeyahay wayatacayanu nasbu, darafkii in la nasbiyo ama ha ahaada zamaan ama makaan, fii naxwi qowlika anta minii farsakhayni. Anta minii farsakhayni aad ii jirtaa, masaafatu bucdin ma geli karto. Nin kula joogaad la hadlo haysaa, anta markaad leedahay waa nin mukhaatab ah, marka idaafatu bucdin ma wato. Anta mubtada, minii khabarkeedaa laga dhigayaa markaas, fainahu minii, faman tabicanii fainahu minii oo kale waay. Farsakhaynina darafnimo iska noqonaysaa, liannahu maxay ka dhigan tahay anta min ashyaaci maa sirnaa farsakhayni, macnaha sagootintaadii laba farsakh ima gaarsiinin waay, saas waay. Marka idaafatu bucdin ma aha ee waxa weeyaan waa cibaaro sideeda kale u samaysan. Marka anta minii farsakhayni ay macnaha sirta macii farsakhayni oo kale waay. Anta min ashyaaci, macnaa ashyaacidaas waxaa lagala jeedaa dadka isagootinaya. Ayib, wuxuu iri wa nasbu lyowmi in dukira maca aljumcati Wa naxwihaa mima yatadamanu macnan jaaizun, laa in dukira maca alaxadi wa naxwihi mima laa yatadamanu camalan, khilaafa lilfaraa'i wa Hishaamin. Wa nasbu lyowmi, yowm in lagu oo lagu nasbiyo, in dukira maca aljumcati, haddii la sheego yowma aljumca la yidhaahdo, iyo wa naxwihaa, jumcadii wixii la mid oo sabtiga iyo ciid iyo fatra ah, oo mimaa yatadamanu camalan, camal wixii kulansanayo, jaa-izun weeyaan. Ayb, macnaha waa cibaara oo laga yaabo ardayga inay ku cusub tahay. Wa nasbu lyowmi, yowm in la jamciyo, in dukira maca aljumcati, haddii lagu sheegay, wa naxwihaa, oo mima yatadamanu camalan, jaa-izun waay. Haddaad tiraa alyawma aljumcatu weeyaan, hadda fiiri, alyawmadii baa la sheegay, waxa lala xariirinay jumcadii waaye. Marka aljumcatu mubtada, alyawmana khabar waaye. Marka waxaa banaan laba, waa banaanta alyawmu aljumcatu ina tiraahdo iyo alyawma aljumcatu ina tiraahdo, daraf ku nasbisi. Waxay u banaanaataa lagu leeyahay jumcadii min asmaa'i usbuuc waaye, wa huwa yatadamanu camalan, lianna aljumca waxay ximbaarsan tahay macna alijtimaac, waasabti macna alqatci, waalciid macna alrujuuc, waalfitri bimacna alakli. Haddii duruufta sidaas oo kala daraf lala sheego, labadiiba waa bannaan yihiin, nasbadii iyo rafcadiiba. Wa nasbu lyowmi oo alyawma la yidhaahdo, in dukira maca aljumcati, alyawma aljumucatu, alyawma asabtu, alyawma alciidu, alyawma alfitru inaad tirahdid, mima yatadamanu camalan jaa'izun. Laa in dukira, haddii yoomkii la sheego kuma jirto, maca alaxadi wa naxwihaa, oo mima laa yatadamanu camalan. Waxaa lagu leeyahay axad iyo thulathaa iyo arbacaa iyo khamiis waa asmaa usbuuc, asmaa ayaam alusbuuc waaye, laakiin camal ma tadamunayso, lianna alaxad bimacnaa waaxid ay u dhigantahay, wathuluthaa bimacnaa thalaatha, walarbicaa bimacnaa arbaca, walkhamiis bimacnaa khamsa. Marka sidii jumcadii oo kale oo bimacna alijtimaac wadatay ma ahna, waa asmaa jaamida ah. Marka waxaad leedahay alyowmu athuluthaa, nasba ma jirto, alyowmu alarbicaa walyowmu alkhamiis, khilaafan lilfaraa wa Hishaam, oo ayagu waxay leeyihin alyowma alaxadu way iska leeyihin. Wa fi lkhalfi mukhbaran bihi can الduhri rafcun wa nasbun wamaa ashbahahumaa kadalika. Wuxuu iri wa fi lkhalfi, wa fi lafdi alkhalfi mukhbaran bihi, xaal yahay mid lagu khabray, can idahri looga khabray, rafcun wa nasbun, wa rafcun wa nasbun baa bannaan, fi lkhalfi buu ku bannaan yahay, mukhbaran bihi asoo loogaga khabray, can idahri looga khabray. Dabcan haddaad tidhaahdid dahruka khalfaka, waa bannaan tahay. Khalfaka marka maxay tahay? Waa daraf oo lagu khabray oo lafdi dahri loogu khabray, mubtadaheeda waa dahri. Dahruka khalfaka ama dahruka khalfuka, rafcun wa nasbun, lianna hada adarfa idaa waqaca khabaran lilafdi الduhri yajuuzu rafcuhu wa nasbuhu. Intaasaa loo jeeda, wax kale ma ah. Marka adiga iska dhedhami siday kuu dhedhantabo. Wamaa ashbahahumaa kadalika, waxaa la mid ah rijlaaka, naclaaka, khalfakay la mid yihiin. Fain lam yatasaraf, darafkii hadduusan tasarufaynin ou darafnimadii ka baxaynin, kalfowq wataxti weeyaane, lazima nasbuhu, marka rafcigii ma banaano.
Waxaad leedahay ra'suka fawqaka, asaqfu fawqaka, saasaad leedahay. Laakiin ma la dhahayo ra'suka fawquku, lianna fawqa laa takhruju can الnasbi bidarfiya. Waa garan. Wa yugnii can khabari ismi caynin biitiraadin masdarun yu'akiduhu mukararan aw maxsuuran waqad yurfacu khabaran. Masaa-ishaana alfiyada way nagu soo martay. Wuxuu iri wayugnii waxaa ka deeqayo can khabari ismi caynin, mubtada oo ismu cayn e khabarkiisa oo waxaa kaa deeqayo biitiraadin si qiyaas ah, masdarun baa kaa deeqayo, masdarkoo yu'akiduhu ee lagu adkaynayo khabarka, mukararan aw maxsuuran. Kadaka duu kada mukararun waduu xasrin walad naa'iba ficlin lismi cayni istanad. Waxaa mithaalkiisa ka mid e zaydun sayran sayran haddaad tidhaahdid, zayduntaas waxa weeyaan waa mubtada, khabarkii waxaa kaaga filnaaday masdarkan mukararka oo sayran sayran ah. Marka fiiri, cindanaa mubtada ismu cayn waa Zayd. Zayd waa insaan oo waa shay daati ah. Ko khabarkii meeshii la rabay masdar mukarar ahaa noogaga filnaaday, zaydun sayran sayran aw maxsuuran. Maxsuurkii waxaa ka mid inamaa anta sayran, liannahu inamaa waxa lagu xasriya waa midka kalimka ugu dambeeyo. Macnihii waxay ka dhigan tahay zaydun sayran sayran ay yasiiru sayran sayran, inamaa anta sayranna inamaa anta tasiiru sayran ay ka dhigan tahay. Waqad yurfacu, masdarkii in la godaaba dhici karta, khabaran ay xaala kowni khabaran uu yahay, ooba la yidhaahdoba zaydun sayrun sayrun, asigaba khabar looga dhigo. Markaas waxa weeyaan waa mubaalaga. Zaydun sawmuntii aan soo sheegaynoo kale waay. Nin aanba jidka ka degayno, mar kastaba safar ku jiro hadduu yahay, zaydun sayrun sayrun aad dhihi karta. Ayib, walidaalika ninka safarkiisa badan yahay ibnu sabiil waxsaa loogu magacaabay. Waqad yugnii can alkhabari gayru maa dukira min masdarin aw mafcuulin bihi aw xaalin. Waqad yugnii inuu ka deeqaa dhici karta can alkhabari gayru maa dukira, wixii aan soo sheegnay waxaan ahayn inuu ka deeqo, oo min masdarin ah aw mafcuulin bihi aw xaalin ah. Masdarkii oo ka deeqa waxaa ka mid eh inaad tidhaahdid zaydun sayran. Hadda mukarar buu ahay, moogtahay, masdar mukarar isoon mukarar noqonin waayo. Zaydun sayran in la yidhaaha dhici karto. Kow, mafcuulu bihi waxaa ka mid, carabtii waxaa laga maqlay inay tiri inama alcaamiriyu cimaamatahu. Wax kale ma haayo ee maanta dhan oo cimaamada unbuu ku mashquulsan yahay inuu an yatacahada biha. Ninaa jira miraayadaas maanta dhan ka hor jeedo, ama telefoon mobile oo wataa, maanta dhan waa ismasawira, 50 suura buu maanta iska qaadaa. Bal waaba adigii maxaa ku soo kordhaya? Bani aadamka waxooga cindahu khabaala. Marka ninkaasoo kalea la yidhahda zaydun telefoon aa la leeyahay. Markaas marka inama alcaamiriyu cimaamatahu ay inama alcaamiriyu yatacahadu cimaamatahu, shaqo kale ma laha, maanta un cimaamadii inuu toostoosiyo yaa howlu aba, wax kaloo ragga ay ku fikirayan kuma fikiray. Marka cimaamatahu oo mafcuulu bihi ah yaa khabarkii kaaga filnaatay oo tasudu masadahu calaa annaha tadulu cala alkhabari almaxduuf, inama alcaamiru yatacahadu. Kadalika waxaa la leeyahay aw xaalin, min masdarin aw xaalin. Waxaad leeyahay zaydun qaa'iman. Taas haddii la yirahdo dee waxaa waye ninkii mubtadiga ahay waa wareeraya. Zaydun qaa'iman waxaa lagala jeedaa zaydun thabata qaa'iman ay ahayd. Thabata qaa'iman, thabatadaasaa khabar ahayd. Khabarkii inta la gooyaa laga yaabaa an yuqaama alxaalu maqaama alkhabar, zaydun qaa'iman. Taa waa fahamna. Waqad yakunu lilmubtada'i khabaraani fasaacidan bicatfin wagayri catfin. Waqad yakunu lilmubtada'i inuu lahaadaa dhici karto khabaraani, laba khabar iyo fasaacidan wax ka badan, Bicadfin inuu ku leeyahay oo la yidhahdo zaydun qaa'imun qaacidun jaalisun in la yidhaahdo, maya, bicadfin zaydun qaa'imun wa qaacidun wa jaalisun catf, wa gayra cadfin zaydun qaa'imun qaacidun jaalisun gayra cadfin waay. Walaysa min dalika ka mid ma aha khabarkii tacadudkiisii maa tacadada lafdan, wixii lafdigiisa ou tacaduday, duuna macnan, macnihina ousan tacadudin kuma jira buu leeyahay. Haddii aad tirahdid haadaa xulwun xaamidun, lafdiga waa mutacadid, xulwun xaamidun, laakinahu ma aha mubtada oo laba khabar yeeshtay ma aha, liannahu xulwun xaamidun markii laysku daro yay hal macno faa'iideynayaan. Marka maadaama ay macnaha waaxid ka yihiin, waa mubtada khabar keli a lahela, mutacadid ma aha, walaysa dalika min tacadud alkhabar. Waxaad leedahay ninkii guranay haadaa aysaru acsar aad leedahay, waa nin gacan guran. Aysar acsar labadoodii yani bidaxdii oo haddana oo guran waay, waa hal macno. Lafdan tacadada walakin macnaahu waaxid, walidalika laa yuqaalu inahu khabar mutacadid. Walaa maa tacadada litacadudi saaxibihi xaqiiqatan aw xukman, walaa yuqaalu walaysa min dalika maa tacadada litacadudi saaxibihi. Haddii mubtadihii tacadudo khabarkiina ou tacadudo, lama dhahayo tacadud alkhabar, lama dhahayo, mid kastaba khabara la siinayo. Waxaa tiri mathalan, haddaa tiraa banuu zaydin faqiihun wa kaatibun wa naxwiyun, hadda faqiihun wa kaatibun wa naxwiyun khabar oo tacaduday ma aha. Maxaa yeelay litacadudi almubtada, liannu adigaa banuu soo sheegtay. Waxay ka dhigan tahay khabar kasta waxaa la siinayaa hal mubtada. Banuu zaydin macnaa axaduhumaa faqiih walaakharu kaatib walaakharu naxwiyin, saasay ka dhigan tahay. Marka waxa weeyaan waa un la jamci mooye annahu kulu khabarin limubtadain mucayan mima jumica markii loo qeybiyo, saasay ay ka dhigan tahay macnihii. Ayib, taana waa fahm. Walaa maa tacadada litacadudi saaxibihi xaqiiqatan aw xukman. Waxaa lagu mithaaliyey inama alxayaatu dunya lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun. Hadda macnaheedii ma aha xayaatu dunya oo mufrad ah oo mubtada keligeed eh, lacibun wa lahwun wa ziinatun wa tafaakhurun, khabaryaal oo mutacadid ma ah, laakiin waxaa lagu leeyahay lianna axwaal addunya hiya mutacadida, fahiya biictibaar insaan lahway u tahay, biictibaar aakhar ziinay u tahay, biictibaar aakhar kaytay u tahay. Marka waxa weeyaan alxayaat wain kaana mufradan laakinahu mutacadidun xukman, sidaasay ka dhigan tahay. Wain tawaalat mubtada'aatun, hadday mubtadayaal xariirsamaan, zaydun wa caliyun wa Khaalid la yidhaahdo, ukhbira can aakhirihaa, midka ugu dambeeya yaa khabarka la siinayaa, majcuulan huwa asoo laga yeelaya midka dambo, iyo wa khabaruhu midka dambe khabarkiisa yaa khabara matluwihi, midka asiga ku xigaa khabar looga dhigay. Waalmatluwu midka asiga raacsan maca maa bacdahune waxaa laga dhigayaa khabara matluwihi ilaa an yukhbara, intii looga khabro, can ilawali midka ugu horeeyo, bitaaliihi midka raacsan maca maa bacdahu. Haddii la yidhaahdo zaydun wa khaalidun wa camrun wa caliyun qaacimun wa qaacidun wa jaalisun wa qaari'un aa la yidhi. Marka waxaa lagu leeyahay midka ugu dambeeya iyo khabarkiisa waxaad khabar ugu dhigtaa midka ka horeeya. Waxaad leeyahay waljumlatu min almubtada'i araabic, min almubtada'i araabic wa khabarihi khabaru lilmubtada'i athalith, waljumlatu min almubtada'i athalith wa khabarihi khabaru lilmubtada'i athani, waljumlatu min almubtada'i athani wa khabarihi Khabaru lmubtada alawal, saasaad leedahay. Waa iska macquul ah. Wa yudaafu gayru alawali ilaa damiiri matluwihi aw yujaau bacda khabari alaakhari birawaabidi almubtada'aati awalu liawalin wa taalin limatluwin. Wa yudaafu alawalu mid, wayudaafu waa la idaafeeyaa, gayru alawali midka hore midaan ahayn, ilaa damiiri matluwihi, midka asiga raacsan damiirkiisa loo idaafeeyaa. Zaydun wa Camrun wa Caliyun, waxaad leedahay kaatibuhu wa qaanituhu wa qaari'uhu. Yacni ilen mubtadayaalkan, mubtadaha labaad iyo khabarkiisa waa in mubtadaha hore damiir ku xiraya la helaa. Mubtadaha thaalithka iyo khabarkiisa waa in la helaa damiir mubtada thaani ku xiraya. Marka wuxuu ku leeyahay markii laga reebo mubtadaha hore iyo khabarkiisa, ayaga raabit isuma baahno, laakiin mubtadaha labaad iyo khabarkiisa waa inuu damiir ku jiraa oo mubtadaha hore u laabanayo. Amhiladeeda waa iska sahlantahay, waa la keeni karaa. Aw yujaau bacda khabari alawali, khabarka hore kadib yaa waxaa lala yimaadaa birawaabiti almubtada'aati, mubtadayaalka rawaabidkooda, awalu liaakhir wataalun wataalin limatluwin. Tanaa waxay u baahan tahay haddii laysku cadfo. Waxaa tiri ibnuka azaydaani Hindun, aa tiri ibnuka waa mubtada, waa kow, azaydaani waa mubtada labaad, Hindun waa mubtada thalitha. Dabcan marka intaas ay tahay, addirham kusii darhaa waa midka afaraad. Marka mubtadayaalkii oo isku xariiraad keentay, see jumladii la isku xirayaa? Ayagoo wada dhar la horta isku xer, ibnuka azaydaani Hindun addirham isku xer kow. Markaasaad bilaabay rawaabidii inaad la timaadid. Waxaad leedahay acdaytuhu, ibnigii horo, ibnuka oo hore damiirkiisaad keenay. Acdaytuhu waxa weeyaan damiirki wuxuu u laabanaya ibnigii, iyaahaa wuxuu u laabanayaa gabadhii Hinde ahayd, cindahumaa wuxuu u laabanayaa labadii azaydaani. Ani Hinda haddii la hormariyo waa fii daarihim. Ayib, jamiicoodii u laabanayaa. Marka waxaa laleeyahay ibnuka azaydaani Hindun adirhama acdaytuhu iyaaha. Damiirka acdaytuhu wuxuu u laabanaa Zayd, iyaaha acdaytuhu dirhamkii waxaan siiyey dhe horto dirhamkii u laabanaya, iyaahana gabadhii u laabanaya, cindahumaa zaydaantii u laabanaya, banuukana daarihimaa u laabanaysa. Anigaa ibnu iri banuu waay. Aan kugu celiya midaas. Banuuka azaydaani Hindun addirhama acdaytuhu iyaaha cindahumaa fi daarihim. Marka waxaad leedahay acdaytuhu damiirkaas wuxuu u laabanayaa dirhamkii, iyaahaa gabadhi, cindahumaa zaydaanti fii daarihimna ayaga u laabanayaa oo banuugi ah. Intaasaa lagala jeedaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.